Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wain kaana cabdan amara bidamiha ilaa sayidihi, fain calima biha asayidu faaqaraha fii yadihi fahuwa daaminun laha fii raqabati cabdihi. Baadidii baan ku dhex jirnay. Wain kaana ay alwaajidu, ninkii baadidii soo qaaday, cabdan hadduu yahay, addoon la leeyahay, amara wuxuu amraa ninka qaadiga ama xaakimka ah bidamihaa in loo dhiiba ilaa sayidihi. Waxaa leeyahay gacanta cabdiga waa maal, waa Cabdi, sayidkaada u dun oo u dhiib. Fa in calima biha sayidu, hadduu ogaado addoonkiisa baadi inuu soo qaaday, fa aqaraha fii yadihi, iska hay buu yidhi. Markaas marka sayidkii aa amar bixiyey, cabdigii baa layidhi gacanta ku hay, fa huwa sayidkii daaminun lahaa, baadidii asigaa damaanadeedii si ay gashay, fii raqabati cabdihi, addoonkiisa raqabadiisayna ku gashay. Raqabati cabdihi macnahe waxa weeyaan waxay la mid tahay addoonkii hadduu jinaaye geysto, dad dhib u geeyo, addoonkaa laga guda. Hadday ay tahay qisaasna waa laga bixinaa, hadday xoolo tahayna waa loo iibinaya. Marka fii raqabati cabdihi waxa weeyaan waa asiga ayaa loo iibinaya. Haddii baadidii uu soo qaaday uu sayidkii gacantii cabdiga ku dhaafay, cabdigiina markaa uu ku gabood falay, baadidii sidaa ku tagtay, addoonkii waa loo iibinaya. Ayb, wa qaala ashaaficiyu fiima wadaca wa qaala almusaniyu fiima wadaca ashaaficiyu bikhatihi laa aclamhu sumica minhu: laa gurma cala alcabdi xataa yactiqa min qibali ana lahu akhdahaa. Qowlkaas qowl ka duwan yuu Imaamu Shaafici leeyahay buu yidhi, oo qoraalkiisii aan ku arkay cid ka maqashayna ay jirin, bimacnaa kitaab aw waraqa kataba fiiha hada alxukm duuna an yasmaca dalika alkitaab min ashaafici axad. Ou yidhi markaa: laa gurma cala alcabdi, lagama rabo, maku qaan ma qabanayso, xataa yactiqa, intuu ka xoroobo. Maxaa yeelay min qibali ana lahu akhdahaa, addoonka inuu soo qaato waa leeyahay, dimana ma laha. Marka waa la sugaa, hadday ku dhunto asiga loo gedi maaye, hadday maalinka u xorooba unbaa laleeyahay deyntaasaa lagu leeyahay. Qaala almusaniyu: qultu ana waxaan idhi: alawalu aqyasu, midka horo yaa wanaagsan, idaa kaanat fi dhimma. Waxaa lagu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, baadidii dhimaay ku tacalluqdaa, waalcabdu cindii laysa bidii dhimma. Marka gabood falidda uu gabood falay cabdiga tantaqil ilaa sayidihi, wabitaali yucaaqabu calayhi fii cabdihi fayubaacu. Sidaasaa ila raajaxsan buuri. Qaala ashaaficiyu: fain lam yaclam biha sayidu fahiya fii raqabatii in istahlakaha qabla sanati wa bacdaha duuna maali sayidi. Xugum cusub waaye. Addoonkii baa baadi helay, waa iska qarsaday. Waxay ahayd addoonka waa maal la leeyahaye, markii uu wax soo helo inuu sayidkiisa u sheego, ma u sheegin. Markaasuu wixii yaraayu helay iska isticmaalay. Haddane kadibaa dib laga ogaaday. Maxaa xukumkeeda uu yahay? Fain lam yaclam biha sayidu, hadduusan ogaanin baadidii, fahiya daaladii fii raqabatihi, addoonka raqabadiisay ku tacalluqdaa, in istahlakahaa, hadduu cunay, qabla sanati, sanadii in la tacriifiya laho intayna dhammaanin uu cunay, iyo wa bacdaha duuna maali sayidi. Sayidka dembi kuma leh. Nin baadi helay, meelna ku qarsaday, iskana isticmaalay, markay ku caddaato addoonka asigaa raqabadiisa loo gadayaa.
Lianna akhdahu alluqatata cudwaan, inuu addoonkii baadi soo qaado waa gaboodfalid weeyaan. Inamaa ya'khudu luqatata, waxaa qaadi kara man lahu dhimma, nin haddii wax ka yimaadiin deynta loo qabsan karo, laakiin addoonka waa mamluuk, wahuwa cibaara can maal walaa dimata lahu, fakaana alwaajibu calayhi an yuclima biha sayidahu. Qaala Almusaniyu: qultu ana hada ashbahu biaslihi, sidaanaa fiican. Tii hore waa tii u lahay midii oo laa gurma cala alcabdi xataa yactiqa ou lahaa, waa tuu ku khilaafay Musani. Marka qowlkan dambuu Shaafici inta ka sheegay iyo kii hore Musani doortay labadiyaa iswaafaqay. Markaasuu yiri: hada ashbahu biaslihi, Asli alimaam Shaafici, usuushiisa midaana waafaqsan. Walaa yakhluu sayiduhu, kama marno, min an yakuuna calimahu, inuu ogaaday, iyo wa iqraaruhu iyaaha fii yadihi tacadiyan. Hadduu addoonkii ogaaday ou markaa yidhi maya, hadduu sayidkii ogaaday, markuu ogaaday kadib uu yidhi addoon yahow iska haay, haddii saas uu yidhi, fakayfa laa yadmanuhaa fi jamiici maalihi? Marka waxa weeyaan tacadi bay noqonaysaa haddii asigoo og, liannahu fahuwa daaminu laha fii raqabati cabdihi buu hore uu soo yidhi. Tan wuxuu leeyahay fii jamiici maalihi. Waxay ku kala duwan tahay haddii addoonkii baadiduu soo qaaday la yidhaha iska haay ee ay baaba'do, tacadi waaye. Qowlkii hore wuxuu ahay ana sayida daaminu laha fii raqabati cabdihi, addoonkaa loo iibinayo wixii ay ka helaan ay leeyihiin. Midaana wuxuu leeyahay fii jamiici maalihi. Addoonkii daaladii baadsaday 100 ay noqotay, addoonkii qiimihiisiina 50. Marka waxaa leeyahay 50kiina waa loo gadaa fii jamiici maalihi, sayidkiina 50kii asaa ku daray. Aw laa yakuunu, sayidkii inuusan noqonin tacadiyan. Haddii gacanta addoonka lagu sugo haddaysan tacadi ahayn, falaa tacduu raqabata cabdihi, addoonka in loo gada ma dhaafayso. Marka waxaa la leeyahay sayidka haddii addoonka uu yidhaha iska hay, aa la kala fiirina. In kaana alcabdu hiqatan amiinan ou gacantiisa ku sugo, falaa damaana cala asayid, wain kaana gayra dalika faadamaanu cala asayidi fi jamiici maalihi. Tafaasiilkaas waxaa ku daray Maawardi. Qaala Ashaaficiyu: fain kaana xuran gayra ma'muunin fi diinihi fafiiha qowlaani: axaduhuma an ya'mura bidamiha ilaa ma'muunin waya'mura alma'muuna walmultaqida bilishaadati biha, walqowlu alaakharu laa yanzicuha min yadayhi, wainamaa manacnaa min hada alqowli lianna saaxibahu lam yardahu. Wuxuu iri: fain kaana ay allaaqitu aw alwaajidu lidaalla xuran gayra ma'muunin fi diinihi, ninkii baadidii soo qaaday nin diintiisu amaana ma leh, gayra ma'muunin fi diinihi, ninkaasoo kale maxaa la leeyahay? Baadidii ma soo qaada mase waa dhaafaya? Fa fiiha qowlaani: axaduhumaa an ya'murahu bidamiha ilaa ma'muunin, waa laga qaadaa, nin ma'muun ahoo aamin ah loogu dhiiba. Waya'mura alma'muunana waxaa la amraa iyo walmultaqita bilishaadati biha inay baafiyaan. Waxaa la leeyahay xoolahaan ninkan ammaanada aan lahayn nin kalea loo dhiibaa, labadiinna ninkii amiinka ahay iyo ninkii keenay labadiba isla raadiya. Ayib, markaasuu wuxuu iri: waalqowlu alaakharu laa yanzicuhaa min yadayhi. Tii hore wuxuu ahay waa laga qaadaa, nin amiin ah loo dhiibaa, asigaa loo daynaa. Wa inamaa manacnaa, waan diidnay, min hada alqowli lianna saaxibahu, ninka xoolaha leh, lam yardahu. Qowlkan inan nidhaahdo waxaa noo diidayo nin faasiq ah oo ammaano aan lahayn oo khaa'in baadiduu soo helo yaan gacantiisa laga bixinin inan nidhaahdo waxaa noo diidayo ninka xoolahan iska leh Ninkan halaygu daaya nama dhihin, sharcigana ma ogolo ninkan in xoolo loo dhiibo. Walidaalika alqowl alawal huwa almuctabar. Qaala Almusaniyu: qultu ana waxaan idhi, faida imtanaca min hada alqowli, hadduu ka reebtoomay Imaam Shaafici lihadihi alcila uga reebtoomay, falaa qowla lahu, qowl male, ila alawalu mooye, wa huwa awlaa bilxaqi cindii, wabillahi towfiiq. Qowlkan lama dhahay marka qowl labaado Imaamu Shaafici uu leeyahay lama dhahay, liannahu asaaba yidhi qowlkan waxaa naga reebay inan niraahdo madhab ka dhigana kayta wa kayta. Marka laa yakuunu qowlu thaani qowla lilimaami Shaafici wa huwa alxaqu buuri. Qaala Almusaniyu: waqad qataca fii mowdicin aakhar, Imaamu Shaafici meel kale wuxuu ku go'aamiyey bianna cala alimaami waxaa korkiisa ikhraajaha min yadihi, ninka oo khaa'inka oo ma'muunka aan ahayn in baadidii laga qaado, laa yajuusu fiiha gayruhu, waxaan asigaas ahayn ma bannaano, wa hada cindii awlaa bihi, wabillahi towfiiq. Kii oo la adkeeyo waay, macnaha qowlkii horo iyo tarjiixi Lmusani iyo qowl kaleu Imaamu Shaafici meel kale ku yimi, saddexdiyaa iswaafaqay. Qaala Shaaficiyu: walmukaatabu fi lluqatati kalxuri lianna maalahu yaslamu lahu, waalcabdu nisfuhu xurun wa nisfuhu cabdun ila aakhirih. Qaala Shaaficiyu: walmukaatabu, ninkii la addoon gaday, fi luqatati, markuu baadi soo helo, kalxuri buu la mid yahay. Mukaatab waxaa la yidhaahdaa ninkii ku dhex jiro inuu xurnimadiisa gato. Nin baa addoon ahaa, sayidkiisuu yiri: nin yahabow, addoonnimada inaan ka baxaan rabaa, marka madax bannaan isii, waa shaqayna, intaasoo lacag aan kuu keenaa, muddadaas gudaheeda aana kugu keenaa. Hadduu intii lagu ballamay ou keeno, waa xoolihii waa xuruuba. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Ilaahay wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, waxa waaye wixii lagu heshiiyey in wax laga sii dhimo, lianna lisharci tashawufan ila alcitqi. Ninkan oo doonaya maanta inuu isxura in loo kaalmeeyo waay. Sida loogu kaalmayn lahay, horta nin wax shaqaysan kara hadduu yahay waa lagu ajiibaya, oo waxaa lee addoonnimadaadii, xornimadaadi iga gado. Midda labaad, hal mar lacagta keen lama dhahayo, munajaman, markay ugu yaraatay saddex tooke inuu bixiyo. Marka afaraad sayidka waxaa la amray in wax laga rido wixii lagu heshiiyey. Ninkaas oo hadda shaqadii ku jiro si uu isu xoray lahaay, hadduu xoolo baadi helo, kalxuri buu la mid yahay buu yidhi. Maxaa yeele lianna maalahu yaslamu lahu, maalkiisa waa loo dhiibaa ama yusallamu lahu. Ayib. Waalcabdu nisfuhu xurun wa nisfuhu cabdun, waxay ahayd walmukaatabu nisfuhu xurun wa nisfuhu cabdun in la yidhaahdo, ama mukaatabka aan ka baxno. Waxaan niriyey walmukaatabu fi luqatati kalxuri, hadalkaas uu Musani ka soo guuriyey. Kitaab kalena wuxuu ku yiri Shaafici inahu kalcabdi, mukaatabkii maa baqiya dirham fahuwa cabdun waaba yidhaahdaa. Marka Imaamu Shaafici waa iskhilaafay, qaala fi limlaa anahu kalcabdi, wa qaala huna wa fi lummi inahu kalxuri. Qolaa waxay yidhaahdeen waa biictibaari xaalayni, hadday kitaabadiisa saxiix tahayne kalxuri waay, hadday ay kitaabada faasid noqotone kalcabdi waa. Saasay u kala bixiyeen xataa laa yuxkam cala alimaami bitanaaqudi. Qolo kale waxay laba qowl waay. Imaamu Shaafici laba qowl uu masalada ku leeyahay, laabudda min albaxthi can altarjiixi baynahuma, ayuhumaa aakhir in la fiiriyo, ayuhumaa awfaq liusuulihi wa qawaacidihi in la fiiriyo. Sidaasay yidhaahdeen. Kaas halkaas ha noga joogto. Marka waalcabdu nisfuhu xurun wa nisfuhu cabdun, Fain iltaqata fi lyowmi aladii yakuunu fiihi mukhallan linafsihi, waa mas'alo kale. Addoon niskiisa xur ou yahay, niskiisana Cabdi ou yahay, hadduu baadi ka qaato, fain iltaqata, hadduu soo qaado, fi lyowmi aladii yakuunu fiihi mukhallan linafsihi, maalinta naftiisa ou lahaa oo xurka ahay hadduu soo qaado, uqirat fii yadihi yaa lagu sugaa. Wa kaanat bacda sanati lahu, markuu sanad ou macnaha baafiyane, waxa weeyaan asaa milkinayo. Kamaa low kasaba fiihi, maalintaas hadduu kasbadaba la mid e maalan kaana lahu. Addoon laba nin isla lahaayeen, nin baa niskiu lahay xorey, xoolo kale haddii xoolo kale lahaa lahay istiscaa wax layidhaha ku waajibi lahay, dhinaca kalena inuu xuroobo asaa lagu qiimay lahaa, laakiin faqiir waa, wax kale ma haysto. Asoo faqiir ou niskii uu lahay xurey. Marka addoonkaas maalinna waa shaqaysana, waa madax bannaan yahay, maalinna sayidkiisu u shaqayna. Maalinta baadida uu soo qaaday haddii ay tahay maalintii naftiisa uu shaqaysanay, nin xur ahu la mid yahay, asaa baadida lagala xisaabtamaya. Sanadka hadduu dhammaado wax u yimaado waayana asaa lahaanaya. Ayib, wain kaana fi lyowmi aladii lisayidi akhadaha minhu, haddii maalinta uu addoonka ahay baadi keenana sayidkaa iskale, hadduu lahaadana akhadaa minhu, waa ka qaataa sayidkii, lianna kasbahu fiihi, maalintaas waxuu shaqaystoo dhan sayidiyaa iskale, baadida uu soo qaadayna sayidkiisa iskale. Waa mas'alo sahlan. Qaala wayuftaa almultaqitu ida اctarafa alrajulu alcifaasa walwikaa'a walcadada walwasna wawaqaca fii nafsihi annahu saadiqun an yuctiyahu walaa ujbiruhu calayhi ila bibayinatin. Qaala ashaaficiyu wayufta almultaqitu, ninka wax soo qaaday waa loo fatwoodaa. Ida ctarafa arajulu, rajulkii hadduu aqoonsado, alcifaasa, weelkii ay baadida ku jirtay, iyo walwikaa'a, xerageedii, iyo walcadada, intay tiro tahay, iyo walwasni, miisaankeeda, oo wawaqaca, ninkii waajidka ahay, fii nafsihi ay ku dhacdo annahu saadiqu, ninkan tilmaanta uu sheegaya run inuu yahay, waxaa loo jawaabayaa oo loo fatwoonayaa an yuctiyahu, inuu sii karo, walaa ujbiruhu calaykum, mana qasbaaye, ilaa bibayinatin. Waxaa la yidhi haddii baadidii ninaa yimiday, ninaa yidhi aniga baadiyaan haayaa, ninaa yimid uri war baadida aada haysid hadday weel sidaas ay ku jirto, xeragaasna ku xeran yahay, intaasna cadadkeeda tahay, miisaankeedana intaas tahay, midabkeedana saas uu yahay, keyta keyta uu yahay, anaa iga maqan tahay buuri. Sifaadkii laga raba dhamuu sheegay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay hadduu sifaadkii oo dhan sheegay, waxaan u fatwoonaynaa ou isla arko ninkii xoolaha hayna ou arka ninkaan run sheegaya, waxaan u fatwoonaynaa inuu u dhiibi karo, laakiin qasab ugama aha. Waxay qasab ku noqonay markuu markhaati la yimaado, xoolaha aada haysid noocaasay yihiin, dadkaanaana iiga markhaati hadduu yida, waa lagu qasbaa inuu u dhiibo. Laakiin mujarad inuu garto xoolihii inuu leeyahay ou calaamaadkii ka bixiyo kuma mutaysanayo waajibnimo, laakiin istixbaab waayo in iqtanaca almultaqitu bikalaamihi, saasuu leeyahay Imaamu Shaafici. Laakiin jumhuurta way ku khilaafeenoo waxaa layidhi maadaama nabiga uu yiriyey icraf icfaasaha wikaaha, oo la yidhi sanadna ha la baafiyo, wixiina markii la baafiyey nin intuu yimaado tilmaanteeda ou sheegtay, qasab bay tahay in la bixiyo, wa ilaa macno keeni maysa tarshiidaadkii ama irshaadaadkii nabiga uu bixiyey in ninkii uu loogu camalfalin waayo wax bixin mayso. Imaamu Shaaficina waa diiday, wuxuu iri waxaan tilmaan ugu bixi karin liannahu qad yusiibu sifata, inuu tilmaanti inuu haleelaa dhici karto, Muxuu ku haleelaa? Bian yasmaca almultaqitu, inuu maqlo, yasifuhaa, inuu u dheg duleelshado oo ninkii xoolaha soo qaaday maalin maalmaha ka mid inuu dhegeysto asoo dad ugu hadlay oo dhahay baadida aan haysaa sidaas saasay u taallaa. Intuu baxo maalin kala yimaado yidhaahdo baadida aada haysid saas iyo saas iyo saas hadday tahay aniga isii. Marka xujo ma noqon karta buu leeyahay. Ayib, markaasaa Imaamu Shaafici la yidhi maxay macno leedahay nebiga inuu yidhi icrif cifaasaha wikaa'aha inuu yidhi maxay ka macno tahay? Tiyuu ka jawaabaya. Wa macnaa qowlii icrif cifaasaha wikaa'aha, wallahu aclam, macnaheeda waxa waaye laan yu'addiya inuu guto cifaasahaa wa wikaa'ahaa macaha. Icrif cifaasahaa wa wikaa'aha waxaa loo leeyahay inuu hadhow markuu baadidii dhiibayo inuu labadoodiina la dhiibowsan la harin. Wa hada tafsiir baciid jiddan. Yani nebigu wuxuu u yidhi icrif cifaasaha wa wikaa'aha in la ogaado hadhow cidda sheeganaysa inay tilmaantaas sheegi karto. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy ma aha tilmaantaas inuu ninka xoolaha ka maqiyi sheega ma aha, ee markii baadidii la mutaysto in labadan aan laga reebin. Ana waxaan u arkaa inay baciid jiddan tahay. Iyo waliyaclama inuu ogaado idaa wasafaha idaa wadacaha fii maalihi annahaa luqatatun. Haddana icrif cifaasaha wikaa waxaa loo leeyahay hadduu xoolihiisa ku dhex daro oo sanduuqii lacagta ugu jirta uu ku dhex rido inay midaan ka socnaato darafkeeda iyo xerigeeda uu ku garto xoolihiisa ayna ku dhex milmin. Iska macquultaas. Ayib, waqad yakuunu liyastadila calaa sidqi lmuctarifi. Waqad yakuunu waxaa dhici karto liyastadila inuu ugu daliishto calaa sidqi lmuctarifi, ninka oo aqoonsaday inuu run sheegayo ood leedahay baadida waa iga maqan, aada leedahay sheeg maxay ku jirtay, maxay afka ugu xirneed, in loola jeedo tan sax waaye, tanaa sax ah. Ayib, ara'ayta low wasafahaa casharatun ayuctuunahaa buuri. Hadday 10, wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici tilmaan keli ah wax laguma mutaysto. Waxaa kugu daliil ah hadday 10 nin intay yimaadaan mid kastaba xoolihii iga maqnaay ou tilmaamo oo xoolaha lahaaya tilmaantooda ay wada sheegtaan, mid kasta ma la sii karaa waay. Markaasaa naxnu naclamu wuxuu iri markaa anna kullahum kaadibun inuu yahay ilaa waaxidan mooye bigayri caynihi miduu ka yahayna aan aqoonin, yumkinu an yakuuna saadiqan. Hadday 10 wada sheegtaan oy 10-tii tilmaantii ka wada bixiyaan, waxaa noo caddaanaysa 9 been inay sheegayaan oo mid keliya run uu ka sheegaya, midku yahayna aanan ogeyn, laa nacrifu bicaynihi. Marka tilmaan wax ma tarta buu ku leeyahay, lianna waxaa dhici karta hadday tilmaan wax tarayso 10 qofood, walaa gariib jiddan inay 10 qofood isla sheegtaan xoolo aysan ayaga lahayn aanan ka dhumin, inay wada sheegtaan oy tilmaantii wada keenaan baciid waay. Imaam Shaafici wuxuu u keenay tacjiiz lilqaa'ili bilqowli aladii yaquulu idaa wasafa yuctaa. Ayib, taas waxaa weeyaan waa baciid kula albucdi. Markaa sida uu nabiga yiri ninka haddii tilmaan oo lagu wada yaqaano oo xoolaha lahaayo waafaqsan waa la siinaa, markhaatiyaa loo samaynaya. Lacalahu casaa hadday yimaadaan inuu ay caddaato xoolahan inuusan lahayn ee sifada biariiqa aw biukhra hadhow waa laga soo qaadi karaa, sidaasaa la samaynaa. Wain kaanat illuqatatu tacaaman ratban laa yabqa falahu an ya'kulahu idaa khaafa fasaadahu wayagrimahu lirabbihi. Wain kaanat illuqatatu tacaaman au yahay ratban qoyan laa yabqa, kiila moos oo jidka ku dhacday buu arkay, Waxaanu ognahay inuusan sii baaqi noqon karin oo sanad aan la tacriifi karin, ama kartoon oo aan dhahno siday qiimo u yeeshato kartoon moos ah. Ayib, falahu an yaakulahu, inuu cunou leeyahay. Cunidda macnaha shardi ma aha inaad adiga moosku cuntid. Haddaad gadatid waa cuntay, mooskii beecaad geynaysaa, waa iibinay, lacagtii baad u haynaysaa. Idaa khaafa fasaadahu, hadduu ka cabsado waa isticmaali karaa. Wayaqramahu lirabbihina waa u gudayaa kadib. Warka gaarigiiyaa soo laabtay, wuxuu iri warka 10 kartoonaan waday, midaa iga dhacsan, war moos yaa meeshaan ku arkay. Haddii uu saas yiraahdo waa loo ogol yahay in maxaan ku irahdaa, war mooskii annagaa qaadnay iyo wixii laha le, waana annagaana iibsanay ama cunoo kala qaybsanay, lacagtaadii waa kana qaadaa la leeyahay. Haddii la waayo oo mooskii la isticmaalo sanad ee la baafiyo oo la waayo, ninka uu imaan waayo, wuxuu cunay cafi bay u tahay. Ayib. Wa qaala fiima wadacahu bikhatihi laa aclamuhu sumica minhu idaa khaafa fasaadahu axbabtu an yabiicahu wayuqiima calaa tacriifihi. Qowl kale waay. Qowlkan wuxuu leeyay Shaafici, qowlkan horo wain kaanat illuqatatu tacaaman ratban laa yabqa anaa ka maqlay. Hunaaka qowl lam asmachu minhu wawajadtuhu bikhatihi yaquulu eesh? Idaa khaafa fasaadahu, tacaamkii hadduu fasaadkiisa ka cabsado, axbabtu an yabiicahu, inuu gadayaan aan jeclahay, oo wayuqiima calaa tacriifihi, markaas ou ku nagaado inuu baafiyo, iyousan cunin waayo. Qaala Almusaniy qultu ana hada awla alqowleyni bihi. Imaamu Shaafici labada qowl midkaana ku haboon inuu yimaado, inuu yidhaahdo, lianna nabiya sala allahu alayh wasalam lam yaqul lilmultaqidi, ninkii soo qaaday baadidii uma dhihin sha'nuka bihaa, adigaa iskale ma dhihin, ilaa bacda sana. Marka tacaamna waa lamid, hore ha ka cunina, iibi lacagtiisa raa baafi. Ilaa an yakuuna fii mowdici mahlakatin kashaati fayakuunu lahu akluhu wayaqramahu idaa jaaa saaxibuhu. Ayib, wuxuu leeyahay ilaa an yakuuna fii mowdici mahlaka, meel oo aan laga badbaadaynin. Tii hore waxaan idhi mahlakadaas annaga waxaan u haynay meel oo bahgooye ah, ma aha meel khatarteeda 100% ay sarrayso oo xoolihii aadan hay karin, ninkaa waad iska isticmaali waa. Marka mahlakada macnaheeda tan waay, fii mowdici mahlaka kashaati oo ma hayn kartid, fayakuunu lahu akluhu, inuu cunana waa leeyahay, wayaqramahu lirabbihi idaa jaaa saaxibuhu, hadduu yimaadana waa uu celinaya. Marka mahlakadii sidii horean u fahmnay ma ahee, si ka duwan waay. Mahlaka waxaa waaye meeshii baadida laga helay, meel baadida lasii hay kara ma aha. Marka waad isticmaalaysaa, markaad isticmaashidna kadib aad baafinay, haddana ninka hadduu yimaadana waa u guday, haddaad waaysidna adaa iskale. Wa qaala fiimaa wadacahu bikhatihi laa aclamu sumica minhu. Hadalkan waa soo noqnoqday. Laa aclamu sumica minhu laysa daliila calaa ana gayrahu lam yasmac minhu. Laakiin waxay ila tahay buu yiri kitaabkan qoraalkan Imaamu Shaafici wax ka maqlay inay jirin baan u malaynayaa buu, yaanan ogeyn. Ayib, oo waa maxay? Idaa wajada shaata hadduu helo, aw ilbaciira aw iddaabata maa kaanat bilmisri aw fii qaryatin fahiya luqatatun yucarifuhaa sanatan. Idaa wajada shaata hadduu helo, aw ilbaciira aw iddaaba maa kaanat bilmisr, hadduu ka helo magaalo, aw fii qarya. Qaryada luqada carabiga waxaa waaye qaryada magaalada weyn waay. Annaga qarya tuulaan u naqaana. Qur'aanka istilaaxeeda wa kam min qaryatin haddii lu magaalo waaweyn waay, beled waa ka weyntahay. Fahiya luqatatun yucarifuhaa sanatan.
Waxaa layidhi midii laga soo hadlay baadiyey ahayd. Haddii geel iyo lo iyo dameer iyo baadiye laga arko, waa la iska dhaafaa, geedooda iska daaqayaan, biyahooda iska cabayaan, waa la daynaya. Talow magaaladii ma ka duwan tahay? Waa la isku haystaa. Qolaa waxay leeyihiin magaalo hadday tahay, xoolaha cadowgoodana waa badan yahay oo dad baa yaa xadayo. Midda kale meelay daaqaan ma leh. Midda saddexaadne waxaa laga yaabaa biyihii ayaga ay raasalahay inayna helin. Marka waxa weeyaan waa la in la qaaday noqonaysaa oo gacanta lagu dhigo oo dadkii loo haayo. Qowl baa saas dhahay. Hadda daahirulqowl sidaas waay. Wuxuu xukumkii iskaga mid dhigay baciir iyo shaata waa isku mid magaaladii buuri. Qolo waxay leeyihiin maya, siduu nebigu uu kala farqi waay xukumkan alxayawaan adaciif aladi laa yamtanicu min sigaari sibaac, magaalo ha jooga ama baadi ha jooge, waa baadi. Xukumkii aan soo sheegnaa la marsiinaa. Hadduu xayawaan qawi yahayne, magaalo iyo baadiye waa isku mid, labadiiba nebiga kalama qaadin, liannahu waktigu nebiga saan lahay magaalooyinna waa jireen, baadiyena waa jireen, mana kala tafsiilin. Sidaas qowlka labaad waa, walacalahu huwa alarjax, wallahu aclam. Qaala ashaaficiyu: waidaa xarama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam dawaala alibili, ibilka geela midkiisa dhumay, faman akhadahaa, ninkii soo qaado, uma arsalahaa, sii daaya, damina. Hal baadi aad aragtay oo meel socoto, haddaad isha ka fiirsatid oo tiraa sharciga wuxuu i amray inaanan far saarin, waa ku madax bannaan tahay, waad iska dhaafi kartaa. Laakiin haddaad sharciga khilaaftidood baadidii tiraa war hashaa meeshaa waa ku dhumanaya ama dhurway baa ku cunayaa tiri, waad soo qabatay, meeshii ay joogtaa soo dhaafisay, meel kale markaas aad geysaad xerigka ka daysaad tiri dhaaf, ma hay kari, mas'uuliyaddeedana ma qaadi kari. Maadaama aad soo qaaday, damaanadaaday gashay, sii dayn kale ma lihid. Hadday baaba'da kadib intaad sii daysid ay wax cunaan ama ay mahlaka ku dhacdo, adaa lagaa rabaa. Haddii aad ninkeedii gaarsiisidne oo uu kugu yimaadana, khayr baad samaysay, waa u sallimaysaa. Laakiin ma yeelaysid waana soo qaaday, markaan rabana waa ka tegaa. Marka horaad u madax bannaanayd inaadan isku taabanin oo amarkii nebiga adoo fuulinaysid. Haddaad mar soo qaadayse, damaanadaaday gashay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi.